Oy
Oo hubkoodu hubka Puntland kama mid ahaa?
Taa mid ahayn, iyagaa soo iibsaday, kaash ba soo siisteen.
Waa garta.
Buurtaasay la aadeen hubkoodii, hubkii buurtaasuu yaallaa. Waana ka lagula dagaalamaya hadda.
Waa garta, oo ku soco.
Waxay ku dagaalamayaanna waa hubkoodii, wax meesha ku jiraa ay ku dagaalamayaan, waayo buurta hub intaa iyagu ayna saarin oo ayna waagaa saarin lama saari karo, waayo 3 sano ayaa wax la saari karaa meeshan. Waa inaad biyihii saartaa, waa inaad cuntadii geysaa, waa inaad hubkii qaataa, waa inaad rasaas. Xaggay Puntland intaa jirtay?
Waa garta.
Wax laba meelood baa laga fuulaa.
Ma waxaad leedahay ma waxaad leedahay nimanka Nimanka Daacishka ah waa Cali Suleymaan baad leedahay miya?
Labadaa ma labadaa fadhiistaan. fadhiistaan labadaa.
War muudgal waad ogaan doontaa waxaanu ka sheekaynaynaa. Muud naga gal haddaad noo soo gashay, walaal.
Labadaa buurood, labadaa meela la fuulo hadday ka fadhiistaan
Anaa ku xiga naystana.
Caqliga iyo haddii ay labadaa fuulaan fadhiistaan
Kalaa ku xiga xagarana.
nimankaas way soo degi lahaayeen.
Adaa ku xiga, Daahiro, adaa ku xiga, ku soco, haye.
Haddaba meeshan
Dooda noo cadde, hadalka noo cadde.
Hub baana waxaa loo socda dhaqaalaha reerkani buurtaa ku jira. Ninka Cali Saleebaan ugu yaraan 500, 300, 400 ugu jirtaa buurtaa oo kaash ah, kaash. Ma lagu leeyahay caqliga dhaqaalahay haystaan nimankani, waxbay haystaan, waxood ma la arko. Nimankani markay lacagta soo qaataan buurtaasay keensadaan, buurtaas ku aastaan.
Oo qasnada Puntlandba ma soo gasho?
Ma soo gasho, saa u geliyaan lacagta, iyagaa ku aaminaya.
Xagee hadalku ma faham, maxaa xagee mawduuca noo jilcay?
Ma iyagaa ku aaminaya, caqligay. Nimankani Soomaaliya magaalada Boosad arkaysid, adeeg bay u tagaan.
Waa garta.
Adeega yar, wax yaroo adeegay u tagaan. Safarka caadigaana waxay aadaan Khaliijka.
Oo Khaliijal Carab bay ku xidhan yihiinba.
Maba aadaanba nimankan Maxamuud Saleebaankan iyo dadkan qaylinaya Boosa amaaday kuma xidhnaba, Khaliijka iska aadaan, ka soo adeegtaan.
Waa garta.
Ninka caawa Cali Salaa buurta dhaladeeda saaran iyo adigaaga halkaa jooga Maraykan dhexdiisa isku telefoon baad wadataan.
Waa garta.
Waayo isagoo Khaliij ka soo iibsanayaa.
Waa garta.
Kana mid China soo Chines keena soo taataabta laga iibinayaa.
Waa garta.
Nimankan dhaqaalahoodii horta buurta ku jiraan.
Waa meeg caadi, caadi meega u qaadat.
Waraadha qofkani muxuu ahaa?
Weligoodna wallahi weligoodna dhaqaalaha Boosaas yaalla 90% in ka badanba wallahi buraha taala.
Muudgal Waaba kan kule islaanta 100,000 habeen walba lasoo mariyaa oo xawaaladuna xitaa waa iyaga. Oo ku soco garaad, ku soco, yaan kaa dhex gelin raalo.
Oo 100,000 uu sheegayo.
Adeer, sababta ay buuraha Fiiri.
Caqligay. Lacagtan uu sheegayo waa lix jawaani.
Waa ku dhegeysanayaaye.
Waa lix jawaani.
In adeer
Ku soco.
Lacagtan waa lix jawaan.
Lambarkaaga eego, haa.
Lacagtan kuu sheegay kuleeyahay 250,000 baa lasoo dhex mariyey, waa lix jawaan.
Oo lacaga waa lix jawaalo maydi ah.
Maydii lacagtood.
Si wanaagsan.
Xulla qaylay. Dee weligii wuuna arag soo maaha?
Waa sax.
Dee wuu ashaadanaya qofka arkaa ee maqla habarta Khadiije ee macawis tayar wadata waxay qaataa 200.
Inaadeer, iisoo kufi, iisoo kufi.
Marka caqligay waxaan la yahay waa arrin dhaqaalo, waa arrin dhaqaalo. Donald Trump soo noqoyo dhaqaalo ka hadlaya.
Waxaan ma fahmayna, noo soo dhignayo meega aanu meega qaadanay.
Warhaadha Adigu mayga, war mayga adigu 7 lambarkaaga eego, lambarkaaga eego, maxbaa kaa qaldan?
War adeer,
Adigu lambar 7 baad sidataa.
Muxuu ka hadlayaa In adeer waayo nimanku
Daahir baaba kaa horeeya.
Adeer wuxuu yahay
Daahir baaba
waa Daacish.
waxba kaama gelina, waa shaydaane. Adigu ninka hadalkiisa u jawaab marka lambarkaaga kusoo gaadho. Maxaa kaa galay ninku wuxuu yahay?
Ninkan maanu eriyanayaa.
Marka cadaalad kuma jirteen leedahay.
War nin yahow Marka la ileeyahay hadda mid baa qaracmay isku Dhulbahante Daacishna la laayo, maxaa laaya?
Dee waa lagaa horeeya.
Anigu ma nin Cali Saleebaana ama nin maxaan ku idhahdaa aan maxay ahayd uga hiliya, ma nin Cali Saleebaana iyo nin maxay ahayd baan u kala hiliya oo ilmaadeer oo iska kayxiga.
Muxuu sheegayaa ninkan? Ama nimanku waa Daacish oo buuraha galeen ha dhaho, ama nimankii la dagaalamayaan ha dhaho.
Ha, nin Maxamuud Saleebaana Nin Maxamuud Saleebaana iyo nin Cali Saleebaana anigu seen ugu kala hiliyaa, seen ugu kala hiliyaa, walaal?
Meeshan Caqliga meesha waxaa loo socdaa reer hubkood iyo lacagtoodii.
Wax kaloo loo socdo.
Marka Soo xaqdarro maaha, soo xaqdarro ma aha haddii loogu tago, walaal? Xaqdarro ma tahay mise ma aha?
Tegitaan iska daaya, waa markii afraad ee khalad reerka laga galo. Waa markii afraad. Waa markii afraad ee hantidooda lagu damaaciyo. Anugu kow iyo laba markii hore ku tuba weynuu ahaa Cabdillahi Yusuf uuna ninkii ku bilaabay, isagoo dhaqaalaha Booso ummadaba kaga iibiya suuqa dhexdiisa. Wax alaabtu waxa soo degayana isagu uu keeno maraakiibta, isagiyo maraakiibta markabka gacayta lahaa xitaa isagaa soo raran jiray. Baa hal mar ay ku boodeen, dhaqaala kula dagaalameen. Dhaqaalihiisi maxaa lagu sameeyey? Xoolihiisi in la xalaashado oo la yidhahdo waa argagixis, oo uu ka cararay waddankii, oo isaga uga cararay, wax kale aan uga cararin, iyadoo xukunka lagu dilayo.
May cadaaladii meeday marka? Cadaaladii maantaan waxaan maqlaynay Leelkaso oo la yiri waa argagixiso.
Cadaalad caqliga meeshan caqli ma jire. Cadaalad ma jirte. Ninkii wax iska celiyo unba meesha cadaaliya, ninkii wax dilo unba cadaaliya.
Ma odhan karnaa Puntland oo dhan baa argagixisaa, maadaama Leelkasa argagixiso lagu sheegay iyo Gaalkacyo dadka degan, maadaama Boosaaso iyo dadka jooga argagixisan yihiin?
Warsangeli waa argixise.
Warsangeli argagixisan yahay, Cali Saleemaan argagixisan yahay, Leelkasa argagixisan yahay, sow lama odhan karo marka Puntland waa hooyadii argagixisada? Sow lama odhan karo?
Waa hooyadii hunguriga dheh, waa hooyadii hunguriga. Hungurigii baa ka galay. Ay, hungurigii baa gurigeeda ka galay, gurigeedu ka gala. Haddii habar suuqa inta hadda la naa waxaad suuqa ka doonaysaa, guriga bay ku yaalin, guriga kusoo ordaysaa dii.
Hagarow, hagarow, wax adiga aad ku Fiiri.
Adeero ma qaataa?
Qaado, qaado.
Hagarow.
Qaado.
Fiiri hagarow, ii kaadi hagarow, waxaad adiga ku
Sug, sug, waar sug, waar sug, sug, harti waqooyi, harti waqooyi.
Wareer Muudgal waa lagaa horeeya, waa laydinka wada horeeya. Muud wada gala, muud wada gala.
Dhegeyso, dhegeyso. Horta niman yahow, horta dhegeysa, hore dhegeysa. Meeshu waa falanqayn weeye, waana run. Gabadhuna caqliga ka xorowna dood fiican bay keentay, waxayna doonaysaa macluumaad badan inay ogaato. Absolutely, xaqna waa u leedahay, ma garatay? Oo dee dadku waa dadkeedii iyada ka soo gudub. Nin yahow, meesha horta Puntland la yidhaahdo mar hadba reer baa lagu shaabadeeya, marba waxbaa la munaafacaadsadaa. Mar waa burcadbadeed, waa tii la asaasay, mar shabaab baa meesha la keenaa, mar daa, marba wax. Dadka waxaa la rabaa wax lagu mashquuliyo. Marka iminka dee nimankaas argixisada ah waa reer dadkii khayraadka ahaa baa lagu shaabadayey. Khayraadku maxay yihiin marka? Khayraadku waa wixii aan Maxamuud Saleebaan ahayn. Puntland markii la joogo Boosaaso ama gobolka Bari, weliba gobolka Bari, wixii aan Maxamuud ma jeerteen yaryara oo dhan waa khayraad. Wiil yaroo Qardho laga soo magacaabay oo Cismaan Maxamuude ayaa wuxuu doona u yeerinaya, ma garateen? Marka dadakan iyo hantidooda iyo waxba waaba waxaan macano lahaynba, waa khayraad, khayraad, waa khayraad, khayraad, hilib hilib sita caadiya, ma garateen? Marka waxaan oo dhan, marka Maxamuud Saleebaan maxay shabaab u noqon waayeen? Argixise maxay u noqon waayeen? Qof Maxamuud Saleebaan
Anaa ku xiga ninka, anaa ku xiga.
Sugniyo, Maxamuud Saleebaan in la yidhaahdo horta maxay Cali Saleebaan iyo Majeerteerada keliya maxay u noqdaan, iyo dadka la degan maxay u noqdaan argagixiso lagu shaabo, dad kale aawe? Marka nin waxaan waa mashruuc, waana dee Puntland lamana wada lahaa, hal cid baa ku say doonto ka yeesha, ma garateen? Marka bahasha ballaadhiya khayraadka waa in khayraadku waa dulman yihiin xaqiiqda marka laga hadlo, in loo qareemo way u baahan yihiin. Caqliga ka xorna waa bogaadinaya barnaamijkay wado.
Su'aalaha iiga jawaab walaal, su'aalaha iiga jawaab, waqtigiisa uma dhammaanin. Su'aalaan ku weydiinaya. Anagu fiiri, anagu waxaan ka imid meesha ugu hawd ugu dambaysa. Waxaan inaan ogaadaan rabaa, waxaan rabaa inaan ogaado. Ma rabo dad Soomaaliyeed oo muslina xaq darro in lagu laayo oo dhiigooda la xalaashado, iyadoo dhaqaale raadin iyo siyaasad raadin in muslin naftooda lagu xalaashado. Nimankaasoo haddii waa laysla arkaya, laakiin in hantidooda lagu xalaashado iyo beeyadooda iyo fooxooda iyo bahalkooda iyo barwaaqadooda, khayraadka Ilaahay siiyey in lagu xalaashado, argagixisaa tihiin oo la garaaco oo madaxweynihii Puntland yimaadaaba uu garaaco.
Oo xal aan loo helin inaadeer, dadkiina aanay gaalo ahayn ee nasabiyadooda la wada yaqaano, hebel iyo hebel iyo hebel loo yaqaano. Inaadeer, meesha ma reer baa la rabaa in la cidhib tiro kowdhe, mise meesha dad qaldan baa fadhiya? Anuu intaasaan rabaa ina ogaado.
Dee dad baa la doonayaa in si la doono laga yeelo. Dee dad baa la doonaya in la cirib tiro, sheeko saasay noqonaysaa.
Marka dadka u dagaalamaya ee ku dhex jira bilmata Dhulbahantahan ciidan u diray dad kale oo waxaan ku yidhi Soomaaliyeed oo harti sheeganaya in la gumaado, ama Leelkasahan u diray ama Warsangeliyan u diray, inaadeer, miyaanay gar darrayn oo aanay cadaaladda ka fogayn oo xaqdarro aanay meesha ugu jirin? Ilaah baynu ku leenahay, ilaah baa wariyaa qof walba oo caawa nool naftaa ka baxaysa, waxaana la weydiinayaa camalkiisa.
Absolutely, inaad dhegeyso wiilka Warsangeliye.
Inaad
Dhegeyso,
Muudgal, muudgal walaal.
Dee inaad dhegeyso wiilka Warsangeliye, ilaah ku dhashay, Ceergaaba ka yimi ee buurta ugu tagay ninka miskiinka Cali Saleemaan.
Ilaahay ha laga baqana waad leedahay ilaa
Sug, sug.
Muudgal, war muudgal, qofyo waa laga horeeya, ninkaasaa kuu hadlaya, ninkaasaa.
Muxuu doonayay? Dhegeyso, ilaah baa ku dhashay, muxuu doonayay wiilka Warsangeliye wiilka Cali Saleemaan buurta markaad dhegeyso?
Meel wixii Uunsi ka dhigtaa wixii ma uunsi baa?
Naga tag.
Dhegeyso nimayo.
Annagaa ku dhalay. Maanta dhan muug baan ku gelinaynaa, ku soco.
Annagu shaabadda argixisada ma qofka ma bixino, dad baa waa argixisaa la yidhi. Anagu in argixisiin ma ogna, anagu dad Cali Saleemaan meesha degan baan ogeyn oo shacaba, ma garatay?
Marka Meeshaa shacab baa degan, shacab baa degan Soomaaliyeed, soo maha?
Dee waa saas weeye.
Hantida loo socdaana waxaa iskale nin Soomaaliyeed, soo maha?
Waa saas weeye.
Marka ninka Warsangeli iyo ninka Cali Saleebaan maadaama ay argagixiso noqdeen, dhinacan kalena Leelkase argagixiso noqday, marka Puntland yaan argagixiso ahayn?
Wixii aan Maxamuud Saleebaan ahayn.
Ah, Maxamuud Saleebaan mooye inta kale waa argagixiso.